Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay barnaamijka $1 dalkaada ku dhisa ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabada ay soo qabanqaabiyeen maamulka heer gobol iyo heer degma iyo weliba sidoo kale ganacsatada gobolka Hiiraan. Munaasabada ayaa ugu horeynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb gashay ee qaybihii kala gedisnaa ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Waa qaadanay xoogteena wixii dhalinyaraha ha ku daraanina, wayna fiican tahay baanu. Dalkaaga, gurigaaga hagaagso. Ninkii ku yidhaahda waa nin walaalka, walaalkaa waay, walaal kale mali, kaasaa ku anfaca.
Maanta aniga nin weyn oo odayaanahay, 70 sanaa jira. Farxadda maanta gasho weligeed ma gelin. Sababta waxaa weeye, waxaan leeyahay Ilaahu islaan noo bixi, haddoo wiil abshir haddoo maqan yahayna noo keena, haddoo uu hooyo jirana noo dhali, dalku wax nooga qabto. Maanta inaan hadalnaba maanaa sacbinoo ku ayidnaan xaqlaynoo. Nimankaan reer hubiga waxaa laga sheegay cimrigaa raagageeldana waa ku tusa. Aniga horta geediyaan ahay, 5 ma habeen ma seexa, 5 bilood ma seexa. Meel waloo waddan laga dhisaa muu guurtaa mase saana iskaga noolaataan lahaa. Hawada horta si fiican aanu hurdaadaalay. Sababtay ta annaga urur siyaasadeed dhisi mayno, dowlad asaasi mayno, qabiil kale ku duuli mayno, dalkaada dhisa maana waxaa naloogu yeeray.
Dadku waxay u arkeen maamulkaas kale, maamulka inta waa maamulka horta wax dhiba ma lahan oo maamulka dadka, maamulka lagu sheegayo dowladnimada dadka waay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu horeyn horta ku dhisa dalkaaga $1. Waa ujeedin akoonka, waa ujeedin. Waxaa la isleeyahay horta akoonkan yaa maamula, yaa guddi oo maaragta shaqada qaban doona, waa su-aalaha imaan doona. Akoonkan horta waxaan u suubinay saddex qof aan u suubinay. Marka hore waxaan ugu talagalnay shan qofood. Dad ganacsata u yeernay, dadkii cabsi iska gashay, qof kasta wuu ka carariyey. War waxaan annaga haddaan wax qabsanin yaa wax noo qabanaya? Maanta Beledweyne bulshadiisii indhaha way kuya joogtaa. Intaan haddii wax qabsan wayso, ciddan baa eedaysin mala. Waxaad eediin maamul eediina baratay, laakiin maanta waxaad leedihiin waaye wixii adigaa iskale. Runtii buuq badan oo qof walba oo cabsaday accounkan kusoo dhawaa banaan saa suubin waayo annaga iskuma qori karno. Ugu horeyn waxaan ku qornay laba qof iyo guddoomiyaha gobolka. Goobtii mashruucan oo kale wuxuu kiid galay Xamar, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa daadihinayay. Runtii dadku halka doolar ay dhiibayeen waxaa ka lacag badnaay. Markaan tusaale soo qaato gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir dhaqaalaha oo dali dibad ka keenaya ama Turki uu ka qaadaya, taasaan ugu maarmi waayay guddoomiyaha gobolka inaan qof kamida ka dhigno.
Ayagoona soo dhoweeyey barnaamijka $1 dalkaada ku dhisa ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Jeete Cusmaan.
Waan isu soo warsanay, qaaraanaan isku soo qornay $3,000 ayaa maamulku isku soo qoray. Walaa guddoomiye ku-xigeen, walaa guddoomiye degmo, walaa kumid gobol, kulli waa isu soo warsanay. Maxaan la shir tagnaa haneenayo? Waxaan la shir tegaynaa $3,000. Birintana waxay dib usoo dhacaysaa bangiga Salaam Bank haddii aan la idmo. Waliba waddadii hore wax masku nagu soo cunay oo wax ku soo hallaabeen, waayo arag anuna xoogaa waa ka leexanaynaa, waddadii hore ma marayno. Annaga waxaan soo taabanay oon xodogaal u nahay lacag la-aan in la noolaa karo, laakiin aan sharaf la-aan la noolaa karin. Ma rabno inaan ku sharaf beelno, waxaan rabnaa sharaf inaan ka helno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah waa Beri TV, Beledweyne.